Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu jecelnahay oo meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay jeediyey khudbad uu ku shaaciyey inuu mar labaad u taagan yahay u tartamidda qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa khudbadaasi nuxurkeeda iyo sababta ay hadalhaynta aada u fara badan u dhalisay. Waxaana igala qayb qaadan doonaa wariya Ilka Case oo indhaha ku hayay khudbadaasi iyo hadalhayntii ka dhalatay. Ilka Case, soo dhowow.
Aad waa mahadsantahay Hadraa, waan dhowahay.
Wixii la dhahaaba madaxweyne Farmaajo isma sharaxi doono, uu iscasili doonaa.
Aad iyo aad.
Xalay xili dambe maray ahayd waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal kasoo baxay xafiiska madaxweynaha oo uu ku sheegaya mar labaad inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo. Khudbadaasi nuxurkeeda muxuu ahaa?
Hadraawi, waad mahadsan tahay. Daawadayaashan aan salaamaynaa. Horta waa la sugayey. Dadku laba aragti bay qabeenoo midna waxay islahaayeen maadaama Villa Soomaaliya aysan wax weyn ka keenin doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare oo aysan guuleysanin ama aysan kusoo bixin siyaasiyiintii ama musharaxiintii ay wateen, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu xisaab isku dhufsado oo uu arko inuusan soo bixin, taa daraadeedna uu iskaga haraba tartanka oo uusan isa sharaxinba. Laakiin dadna qaar waxay u qabeen ama ay qabeen taa mid ka duwan oo ah inuu isa sharaxi doono guuliyo guuldarraba ama gadhi gardarraba. Waxaa markaa taa hore inay soo afjarantay. Madaxweyne Farmaajona xalay ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale, oo uu shantii sane lasoo dhaafay, 4 sano oo muddo sharciyeedkiisii saxdaha ah iyo hal sano oo maaragtay jiitankii doorashada darteed uu maaragtay u joogay. Kadib hadda mar kale ayuu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu hogaamiyo Soomaaliya 4 sano ee foodii nagu soo haysa. Horey waxaan ogeyn in warfaafinta dadka u qaabilsan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo taageerayaashiisa, ay horey shaaca uga qaadeen sawirada madaxweynaha iyo erka inuu mar kale musharax yahay. Laakiin xalay ayuu si rasmi madaxweynuhu ugu dhawaaqay, sida dad badan ba ay arkeen muuqaal kooban oo lasoo geliyay baraha bulshada iyo warbaahinada qaarkood. Weliba waa uu ka duwanaa muuqaaladii hore ee madaxweynuhu ama khudbadii hore oo madaxweynuhu jeedin jiray. Tani waa ka duwaneyd, sababtoo ah laguma faafinin lamana soo dhigin bogga rasmiga ee Villa Soomaaliya ee Facebooka iyo maaragtay baraha kale ee bulshada. Tana waxaa lagu sababeeyey in madaxweynuhu uu ku amray xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada in aan boggan Villa Soomaaliya oo qaran ka dhexeeya iyo imkaaniyaadka kaleete ee madaxtooyada aan loo isticmaali karin ololihiisa doorashada, taasoo dad badan ay aada u boogaadiyeen oo loo arkay madaxweynuhu inuu doonayo inuusan ololihiisa doorashada u isticmaalin waxyaabaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ee la wada leeyahay. Madaxweynuhu khudbadiisu waxay ahayd mid aada u kooban oo 3 daqiiqo iyo ilbiriqsiyo ah, waxaana ay ahayd mid aysan dadku ka filaynin, oo dadku waxay ka filayeen khudbad intaas ka dheer, waxyaaba badan uu uga hadlay, inkastoon dib uga hadli doono khudbadda iyo sababta maaragtay dadku ay uga filayeen mid dheer iyo sababta madaxweynuhu uu uga dhigay mid gaaban. Nuxurka marka aan fiirino, horta aragti ahaan aniga waxba muusan ka tegin, waxba muusan ka tegin, oo khudbad kooban oo uu wuxuu jeediyey micno weyn lahayd oo dad badan ay aada usoo dhaweeyeen, inkastoo dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa kasoo horjeeda ay aada u dhaliileen oo siyaabo kala duwan ay u dhigeen. Haddana khudbad kooban oo nuxur iyo micno leh oo waxa weeye waxba uusan ka tegin ayuu madaxweynuhu yidhi. Khudbadiisa haddaan fiirino, horta laba fariimood waxaa jira uu shacabka iyo baarlamaanka u jeediyay. Intaysan shacabka iyo baarlamaanka u gudagelin, hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa dalka waxa markuu soo gaaray in uu ku dhawaaqo inuu musharax yahay, waxa uu yidhi dalku wuxuu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda. Wuxuu u baahan yahay, buu yidhi, hoggaan ka shaqeeya ama ku shaqeeya qarannimo, kana fog qabyaalad iyo nin jeclaysi. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu ka shaqeynayo ama uu dalka u baahan yahay hoggaan ka shaqeeya danta guud bedelkii uu ka shaqeyn lahaa danta ee gaarka ah, hoggaan ummadda Soomaaliyeed isku wada ka shaqeeya midnimadooda, ilaaliya madax banaanida qaranka, ilaaliya oo ka shaqeeya mar walba sidii ay xuquuqda ay leeyihiin ay u heli lahaayeen shaqaalaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana qaab wanaagsan kula tacaamulo oo fahansan dalalka dariska iyo caalamkaba. Marka Laba fariimood markii dambena markuu sheegay in uu musharax yahay, uu madaxweynuhu kusoo koobay musharaxnimadiisa oo uu u diray, midna uu u diray shacabka, midna uu u diray baarlamaanka Soomaaliya. Labadaasi fariimood, midda uu baarlamaanka u diray, waxa uu baarlamaanka uga codsaday inay codkiisa siiyaan si loo sii joogteeyo oo loo sii wado isbeddelkii soo bilowday bishii Febraayo ee 2017-kii 8-deedii, markii isaga loo doortay madaxweynaha Soomaaliya oo xilligaasi ku yimaaday isbeddel, isla markaana hadda ay ololahooda doorashada halkudhigga ay uga dhigeen isbeddel doonka socda, oo loo fasirtay in isbeddelkii uu ku yimid weli uu halkiisii kasii socdo. Marka baarlamaanka wuxuu ka codsay inay codkiisa ay siiyaan si loo sii wado oo loo sii ambaqaado howlihii iyo waxqabadkii dowladdiisu ay qabatay 5-tii sane lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in qof walba oo xildhibaanaha uu matalo ilaa 60,000 oo shacab oo shacabka Soomaaliyeed aha, saa daraadeedna loo baahan yahay in xildhibaanadu ay codka isaga ay siiyaan sida uu ka codsaday, si loo sii wado horumarkii iyo waxqabadkii dowladdiisu ay 5-tii sane lasoo dhaafay dalka ay ka hirgeysay ama ay ka qabatay, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ugu baaqay in ay ku garabsiiyaan ama ay ku garab istaagaan ama ay ku taageeraan musharaxnimadiisa, iyo in mar kale uu doonayo in uu hanto ama uu ku fadhiisto ama uu helo ama uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya ee dalka. Waxa uu markii uu khudbadiisa bilaabayay uu ku sheegay in isaga oo tixgelinaya codsiga uga yimaada shacabka Soomaaliyeed oo markaa uu u dhigayay in iyagu ay ka codsadeen in mar kale uu soo sharaxo xilka ugu sarreeya dalkan, uu mar kale usoo istaago, isaguna uu yahay qof u qala maadaama waxqabadkiisa la arkay markii nuxurka hadalkiisa la fiiriyo, in isagoo tixgelinaya codsiga kaga imanaya shacabka Soomaaliyeed in uu usoo istaagay sidii mar kale uu u qaban lahaa kursi ugu sarreeya dalka, islamarkaana uu usii hogaamin lahaa dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Marka khudbadiisu waxay ahayd khudbad aada u kooban oo aan waxa weeye dad badan siday filayeen aan ahayn, koobnayd, laakiin aragti ahaan marka anigaan fiiriyo micno weyn iyo wax badan oo maaragtay micno ah iyo nuxur badan xambaarsaneed ayay ahayd.
Hagaag, Ilkacase, aad u mahadsan tahay. Markaynu fiirano xildhibaanada loo tirinayo inuu haysto madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 120 xildhibaan. Waxaa la leeyahay Farmaajo inuu iscasilo uusan tartamin wuu awooday, laakiin waa qofka keliya ay siyaasadda gacantiisa ku jirto, madaxweynaha soo baxay uu asaga keeni karo. Markaa fiirsi siyaasiyiinta kaloo la tartamaya, ma ku muuqataa inuu jiro shakhsi uu madaxweyne Farmaajo wato?
Aad baa mahadsan tahay. Intaynan arrinta u gudagelin, waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago sababta hadalhaynta badan ay u abuurtay khudbaddii xalay uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey, islamarkaana dad badan ay uga falceliyeen. Horta horey waa loo sii ogaa oo in madaxweynuhu uu hadlayo waa la ogaa, waxayna ahayd wax iska caadi ahoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu hadlayo fiidka inta badan ma hadli jirin, marka laga reebo fariimaha gagaaban iyo muuqaalada sida markii uu dadka ugu hambaleeyay munaasabadaha ciidda oo kale. Marka laga reebo markuu howlo xasaasi iyo arrimo siyaasadeed iyo marxalad dalka halka markaasi ku jiro uu ka hadlayo oo kale, mar walba waxa weeye saacado dambe ayuu hadli jiray, dadkana waa lasii ballamin jiray oo madaxweynaha iyo caawa hadlaya ayaa la dhihi jiray. Xalina sidaas oo kale ayay ahayd oo waa lasii sheegay madaxweynuhu inuu hadli doono. Marka dadku marka waxay filayeen wax weyn, filashada dadka waxa way ahayd mid aad u sarreysa, oo dadku waxay filayeen madaxweynuhu haddiiba uu hadlayo oo doorashadii loo diyaar garoobayo oo doorashadii madaxweynaha maalmo kooban naga xigto, oo isaguna waxa weeye de musharaxnimadiisa ku dhawaaqay la filayay, oo uu yahay madaxweynihii wadanka hadda ee kursiga ku fadhiyey, dadku waxay filayeen in khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu uga hadlayo tusaale ahaan waxqabadkii dowladdiisa ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxyaabaha mustaqbalka uu hiigsanayo ee uu doonayo inuu qabto haddii uu kursiga mar kale uu kusoo baxo, haddii uu soo hadal qaado in uu carabka ku dhufto ama uu ku adkeeyo ama uu xuso waxyaabihii ka khaldamay iyo in uu saxo. Khudbad adigu dhinacyo badan taabanaysa oo dheer oo meelo badan taabanaysa iyo dadku filanaya. Marka filashada dadku waxay ahayd mid aada u sarreysa oo high ah ayay ahayd, laakiin mayn dhicin. Khudbaddii madaxweynaha oo 3 daqiiqa iyo ilbiriqsiya kusoo koobantay iyo filashada dadka oo mid ahayd mid sare yaa ishardiyey. Marka dadkii siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Marka aan fiirno dadka iyagu taageersan Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaab hogaamintiisa 5-tii sana lasoo dhaafay iyo in markale dalka uu sii hogaamiyo, aad bay iyagu usoo dhaweeyeen khudbaddana, aad bay U wadeen oo meelo kala duwan ay usoo dhigayeen, haddii ay noqoto baraha bulshada iyo haddii ay noqoto warbaahinada oo lagu baahiyey, gaar ahaan taageerayaasha madaxweynaha iyo Nabad iyo Nolol aad bay baraha bulshada ugu baahinayeen oo ay usoo dhigayeen khudbadda madaxweynaha uu jeediyey ee koobnayd. Laakiin dadka dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha oo iyagu filayay wax badan inuu ka hadli doono oo uu khudbadda dhinacyo badan taabanaysa uu jeedin doono, iyagu waxa ay uga hadleen si kale. Waxa weeye si taban bay uga hadleen, wayna ku dhaliileen. Dad qaarkoodna waxay leeyihiin hurdada maana iska seejiseen oo maana intaaba sugteenba, haddaan isleenahay madaxweynuhu intaa yara daqiiqadaha ayuu khudbadiisa kusoo koobi doonaa. Waxa kaloo meelaha lagu faafinayay ay ahayd khudbadda madaxweynaha, saan horeba u sheegnay, bogga Villa Soomaaliya laguma faafin oo madaxweynaha ayaa arrintaasi diiday. Markii ugu horreysay waxaa lasoo dhigay telefishinka qaranka oo muddooyinka u dambeeyey aan lasoo dhigi jirin khudbadaha madaxweynaha iyo marka uu waxa weeye jeediyo hadal, oo ay sabab u ahayd khilaafka isaga iyo ra-iisul wasaaraha, oo warbaahintii qaranka xagga ra-iisul wasaaraha ayay u wareegtay oo xubno xagga ra-iisul wasaaraha la fikra ayaa gacanta ku qabtay. Saa daraadeed inta badan lama soo gelin jirin madaxweynaha iyo khudbadihiisa, laakiin xalay waa ay soo geliyeen. Telefishinada kale Soomaalida waa la geliyey, baraha bulshadana waa lagu faafiyey, laakiin bogga Villa Soomaaliya madaxweynaha ayaa codsaday, sida la sheegay, in aan la gelinin. Sidoo kale waxay isticmaalayaan barihii bulshada sida waxa weeye mar kale Farmaajo ayaa laleeyahay, hashtag mar kale Farmaajo, sida Facebooka, websiteyo, Twitterka ayaa la isticmaalayaa oo ah kuwa ugu badan loo isticmaalayo ololaha ay bilaabeen taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo dadka u qaabilsan dhanka warfaafinta. Marka khudbadiisa xalay dadku markii la fiiriyo Soomaalida guud ahaan waxay filayeen in khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu jeedin doono, laakiin waxay noqotay mid filashadii dadka aan ka turjumin oo maaragtay ka hortimid oo aada u kaaban. Laakiin aragti ahaan ani waxaan qabaa inay ahayd khudbad macno iyo mug iyo miisaan leh oo aada u koobnayd. Wax walbana wuxuu ku fiican yahay koobnidaas ku fiican yahay. Haddii khudbaddu ay dheeraan lahayd, waxaa laga yaabaa inaysan waxa weeye nuxur badan aysan lahaateen, laakiin inay koobnaato, nuxur iyo micno iyo maaragtay mugna ay yeelato, waxa weye faa'iido badan baa ku jirta. Marka u imaado su-aashaada, madaxweynuhu hadda isagaa kursiga ku fadhiya, saameynna doorashada uu ku leeyahay. Wuxuuna ka mid yahay, marka aragtida aniga aan qiimeeyo, siyaasiyiinta ama musharaxiinta ugu miisaanka culus ee saameynta leh ee doorashadan ka qeybgelaya. Musharaxiin badan oo dhowr iyo toban ayaa shalay isdiiwaan geliyey. Hadalhaynta maanta waxay tahay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudi ay isdiiwaan geliyaan, inkastoo wax isbedeli karo. Haddana Farmaajo ma aha nin saameyn yar marka la fiiriyo xildhibaanadii qofkii ama musharaxii ay wateen ee guddoonka golaha shacabka uu helay. Marka la fiiriyo xildhibaanadu laba ay isugu jiraan, inna waa in meel lagu ogyahay oo waa tira waxa weeye kuusan oo meeshay raacaan qofka guuleysanaya uu isagu noqonayo, ama meeshay raacaan uu qofkii ay raacaan uu guuleysanayo. Kuwana waa xildhibaano yaryar ah oo beelaha yaryar oo kale, iyaga laftirkooda markay meel isu raacaan, iyaga laftirkooda waxay go'aamin karaan qofka guuleysanaya, gaar ahaan markuu qofka codad fiican helo. Haddii xildhibaanadan tirada yar ay raacaan oo kale, waxay go'aamin karaan qofka guuleysanaya. Dad badan waxay qabaan Farmaajo saameyn inuu ku leeyahay doorashadan. Qofka uu isagu haddii tusaale ahaan wareegga labaad uu ku hadho oo uu maaragtay tusaale ahaan wareegga koobaad uu soo baxo, laakiin wareegga labaad uu u arko haddii uu tartamo in uusan ku guuleysan karin kursiga, waxaa la leeyahay qofka uu isagu markaasi codka siin doono ama codadka isaga uu haystay uu ugu shubi doono ama dadkii ama xildhibaanada isaga uu haystay uu maaragtay ka codsan doono inay ugu shubaan ayaa noqon doona qofka hogaamin doona Soomaaliya ee guuleysan doona. Dadku waxay ku xantaan Sheekh Shariif oo kale oo taageerayaashiisa ay aad u wadwadaan oo ay leeyihiin waa nin oday ahaa oo siyaasiyiin badan oo lagu tuhmaya argos inay samayn doonaan waa uu ka duwan yahay. Marka isaga laftirkiisa waxaa la dhahaa Farmaajo iyo Shariifka aad uma kala fogaa la dhahaa, inkasta oo intii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabooyin lagu dhibaateeyey lagu sameeyey madaxweynayaashii hore oo Sheekh Shariif oo kale markaan soo qaadano, haddana dadka qaar waxay u arkaan Sheekh Shariif inuu yahay nin oday ah oo qabow oo nabadoon ah oo aan maaragtay aargoosi waxa ku kici doonin oo aan ciil qabin, haddii uu maaragtay xilka qabtana qaab odaytinimo ah dalkan ku hogaamin doono oo aan cidna ka argoosan doonin. Marka taageerayaashiisa marka la fiiriyo, mararka qaarkood waxay soo dhigayaan oo ay wadaan sawirka Madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaa dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo haddii uu u arko in uusan soo baxaynin, codadkiisa qofka uu ugu shubi doono waa qofka uu isagu markaasi u arko in uu yahay qof dalkan sii hogaamin kara oo aan aargoosi kula kici doonin madaxweynaha iyo intii kale ee muddooyinkii ama 5 sano soo dhaafay dalkan xukumayay ee lagu tuhmayay in maaragtay dhibaatooyin iyo tacadiyo dalka ay ka geysteen oo lagu eedeynayo. Saa daraaddeed Farmaajo ma aha nin saameyn yar doorashada markii la dhaho. Kow, waa madaxweynihii hadda oo xilka asaga waxa weeye ku fadhiya, kursiga isaga ku fadhiya. Labo, xildhibaano badan buu gacanta ku hayaa oo la tuhmayaa, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed oo kale, in ay u codeyn doonaan isaga sida ay ugu codeeyeen guddoomiyihii ama idhaahday ninkii musharaxa u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee wareegii koowaad 90 iyo dhowrka cod helay. Saameyntiisu marka ma yaro. Haddii marka uu u arko inuusan soo baxaynin wareegga labaad, qofku uu ugu shubi doono ayaa noqon doona baa laleeyahay qofka isagu noqon doona madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, Ilkacase aad ayuu u mahadsan yahay. Saacadba saacadda kasii dambeysa waxaa sii kordhaya xamaasadda iyo xiisaha Tartanka loogu jiro isdiiwaangelinta musharaxiinta ay wadaan. Wax walba oo kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Se qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.